Hagaag daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Goobta Dagaalka oo had iyo jeer aanu kugu soo gudbino guulaha isdabajooga ah ee ciidamada qaranka iyo dadka deegaanku ay kasoo hoynayaan xoreynta dalka iyo kafaromaroojinta khawaarijta deegaanada gacantooda ku jiray. Maantay waxaa ciidamada qaranka iyo dadka deegaanku ay si toosa ula wareegeen gacan ku haynta Ceelgaras oo ka mid ah magaalooyinka gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanadii khawaarijtu si weyn ay ugu xoognayd, islamarkaasna saldhigga u ahaa weerarada iyo dhagaraha kala duwan ee dadka Soomaaliyeed ay ku dhibaateeyaanna ay kasoo maleegi jireen. Ceelgaras waa mid ka mid a magaalooyinka ugu muhiimsanaa ee gacanta khawaarijta ku jiray, iyagoona isku dayey inay magaalada gacanta kusii haystaan, balse waxaa arintaasi ka diiday oo gacanta khawaarijta ka saaray ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya, kuwaasi oo deegaano badan iyo dhul ballaaranba khawaarijta ka xoreeyay saacadihii ugu dambeeyey. Iminka waxaan si toosa falaqeyn ugu samayn doonaa Ceelgaras iyo xoreynteeda muhiimadda ay u leedahay gulufkan xoogan ee ka socda gobolka Galgaduud iyo guud ahaanba deegaanada Galmudug. Ceelgaras waa magaalooyinkii ugu waaweynaa ee khawaarijta gacantooda ku jiray. Waxaa dabcan lagu qeexaa inay tahay magaalada labaad ee khawaarijtu ay kaga xooganaayeen deegaanadan gobolka Galgaduud ee gacantooda ku jiray. Waa mid ka mid a meelaha ay xukunada ku qaadi jireen ee ay dadka ugu wici jireen deegaanada kale ee xorta ah markii ay doonayeen in ay maaragtay dadka hantidooda iyo sidoo kale waxyaalaha kale ee khawaarijtu ay ugu yeeraan dhanka garsoorka ay ka samayn jireen. Haddaba gacan ku haynta magaaladan ee khawaarijta gacantooda ku jiray waxay u ahayd difaac magaalooyin badan oo dabcan ka mid ah sida halkan ka arkaysaan deegaanada gacantooda ku jiray ee ilaa Ceelbuur ay qayb ka tahay iyo magaalooyinka kale ilaa Galhareeri ee gobolka Galgaduud. Iminka waxaan si toosa u dul istaagi doonaa xaaladda Ceelgaras oo laga xoreeyey khawaarijta saacada ka hor. Waxaa si toosa qadka ugu jira Cabdifitaax Cali Xalane oo ah xoghayaha Ceelgaras, balse markii ugu horreysay maanta halka magaalada oo xor ah ku sugan.
Aad mahadsantihiin dhammaan dhegeystayaasha bahda telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Barbarqanimadii 11-kii subaxnimo ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo iskarabsanaya ayaa waxa u suurta gashay inay maanta la wareegaan degmada Ceelgaras ee gobolka Galgaduud, halkaasoo maalmihii u dambeeyay ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka ay ka wadeen howlgallo ballaaran. Una suurta gashay maanta inay gacanta ku dhigaan si toos ah magaaladaasi, iyadoona ay halkaas ay ka sameeyeen howlo miina baaris ah, taasoo lagu xaqiijinayo amniga degmadaasi.
Waxaa jira dhagaro kala duwan oo magaalooyinka gacantooda ka baxa ay magaalada ku reebaan, sida waxyaabaha qarxa iyo miinooyin ay magaalada geesahooda ku aasaan. Maxaa tillaabo ah oo arrintaas aad u qaadeen?
Sidaan ognahay, kooxda khawaarijta ee arxanka daran badanaa waxay sameeyaan deegaanada iyo degmooyinka laga saaray inay ku aasaan dhammaan goobaha muhiimka sida masaajida, iskuulada, goobaha ganacsiga, goobaha waxbarashada, jidadka dhammaantood. Kooxda khawaarijta badanaa waxay sameeyaan inay miino ku aasaan si u waxyeeleeyaan dadka shacabka ah ee halkaasi ku sugan. Ciidamada xoogga oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa waxay sameeyaan baaritaano aad u badan, taasoo lagu xaqiijinaya amniga iyo daafaheedaba. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay kasoo saareen miinooyin aad u tiro badan, kuwaasoo lagu aasay wadada hareerooyinkooda iyo masaajida iyo goobaha ganacsiga.
Dabcan Ceelgaras waxay ka mid tahay magaalooyinka waaweyn ee gobolka Galgaduud, islamarkaasna muddo ay ragaadiyeen kooxdan khawaarijta Al-Shabaab, dadkana ay ku dhibaateyn jireen. Magaalada gudaheeda haddaad marteen, raadadka xunxun ee khawaarijtu ay ku reebeen ee indhihiinu qabanayeen, maxaa bulshada la wadaagi kartaa xogahay?
Magaaladu dibdhac aad u ballaaran ayaa ka muuqda, sida burbur aad u baahsan, wadooyinkoo jajaban, gudaha degmada oo runtii ay geedyuhuudyada iyo caligarobyada aad uga baxeen, nadaafad darri aad u baahsan, cillado iyo burbur aan degmooyinka kale aysan qabin ayay degmadu qabtaa. Waxaana caado u ah kooxda khawaarijta meelaha ay ku sugan yihiin inay badanaa ay horumarka dadka deegaanka iyo degmaduba ay u diidaan si aysan u helin kobac iyo horumar. Waana wada ognahay kooxdan inaysan u diyaarsanayn meelaha ay maamulaan inay horumar ay ka sameeyaan. Runtii waa caado soo jireen ay kooxdan ay u leedahay degmooyinkii laga saaray lagu arki jiray, tii iyo ti ka daran oo kale ayay kooxda khawaarijta ay degmadan ay aad ugu hayata ay saameynteeda uga muuqataa. Waan rajeynaynaa insha Allahu tacaala inta aan ku guda jirno howlgalkan iyo sifaynta amnigan inay degmadan aan kusoo celino bilicdii iyo qurxiyii hore u lahayd.
Waa gartay. Muddo ku dhow sanad iyo xoogaa waxaa ku jirtaa duurka, idigoo dabcan markaasi hamigaagu ahaa inaad deegaanada khawaarijta laga xoreynayo Aad qayb ka noqoto, gaar ahaan Ceelgaras oo aad xogaayo ugu magacaaban tahay, in maanta Ceelgaras sanadii xoogaa kadib iyadoo xor aad joogto, maxay kaaga dhigan tahay?
Runtii waa riyo aan aada ugu taamayay in badan inaan arko deegaan degmadii aan ku magacaabnayo xor ah, kooxda khawaarijtana ee xor ah. Runtii waxay iiga dhigan tahay wax aada u wanaagsan. Runtii aana rajeynayay maalin maalmaha kamid ah inay ii rumoobi doonto. Ilaah subxaana watacaala ayaa ku mahadsan maanta ii suurtageliyay muddo sanad iyo bar ah oo aan dagaal khawaarijta dhinacyo badan ah aan kula jirnay, inaan maanta halkii aan ka arrimaynay inay aan maanta si nabada kusoo gaarno, ayna gacanteena ku xoreysano. Waan rajeynayna insha Allahu tacaala inta ka dhiman deegaanada xasan ay kooxda khawaarijta ay ku sugan yihiin inaan sidoo kale insha Allahu tacaala oo hamigeena iyo rajadeena tahay inaan gaarno insha Allah.
Waayahay, aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay xogayaha Ceelgaras oo saacada ka hor gacanta khawaarijta laga xoreeyey ayuu ahaa Cabdifataax Cali Xalane oo isagoo Ceelgaras ku sugan warbaahinta qaranka si toosa barnaamijkan goobta dagaalka ugu waramayey. Wakaagda odayaal, haddaba qabashada Ceelgaras oo dabcan ka tirsan Galgaduud, khawaarijtana ka mid ahayd meelihii ay fariisimaha waaweyn ku lahaayeen, dadka Soomaaliyeedna ay ku imtixaani jireen oo ay baadda kaga qaadi jireen, sidoo kalena xukunadooda sharciga baalmarsan ay dadka halka ugu samayn jireen, in laga xoreeyey maantay maxay ka dhigan tahay ayaan falaqeyn ku samayn doonaa. Waxaa iminka stuudiyaha igula soo biiray waryaha warbaahinta qaranka ee gobolka Galgaduud oo iminka igula sugan stuudiyaha, Maxamed Deeq Cabdi Maxamed. Maxamed Deeq, soo dhawow. Bal marka hore maxay ka dhigan tahay Ceelgaras in khawaarijta gacanteeda sanooyin badan kadib ay ka baxdo maanta?
Waa mahadsan tahay Silfar. Runtii Ceelgaras in khawaarijta gacantooda ay ka baxdo waxa ay leedahay faa'iido aada u ballaaran marka loo eego xoreynta khawaarijta deegaanadaasi looga sameynayo iyo howlgalka ka dhanka ah oo argixisada meelahaasi looga saarayo. Ahamiyadda koowaad waxa ay tahay waa xudun khawaarijta markii hore isku xiraysay ayay u ahayd iyaga. Ceel la helay ayaa isna ka mid ahaa. Marka waxaa la gooyey waddo khawaarijta uga furneed deegaanadaasi. Ceelgaras waa meesha labaad oo xukunada baadilka ah khawaarijtu ay ku fuliyaan ayay ahayd, oo marka dadka ay u yeeraan amaba sida qasabka ah ay ku geeyaan halkaasi xukunno ayay ku fulin jireen, qaarkoodna Ceelbuur ayay usii gudbin jireen. Meesha koowaad Ceelbuur ayay ahayd, meesha labaadna Ceelgaras ayay ahayd. Waxaa jira gaadiid badan oo dad shacab ah ay lahaayeen oo ilaa 10 gaadiidah ka badan oo halkaasi ay ku gubeen ayaa jirta, oo ganacsato ay lahaayeen, shakhsiyaad gaara ay lahaayeen oo ay meelo kala duwan ka soo afduubeen. Marka Ceelgaras waxa ay tahay bartilmaameed muddaba la sugayey in gacanta lagu dhigo, waxaana fududaa doonta meelo kale in ciidamadu ay la wareegaan qalabka sida iyo kuwa xoreynta deegaanka. Waxyaabaha kale oo muhiimadda ay u lahayd waxaa ka mid ah in ay isku xiraysay meelo badan, Mudug iyo Galgaduud qaybo ka mida ayay isku xiraysay, oo khawaarijtu markay halkaasi ku sugnaayeen waxa ay ka wadeen halkaasi socod badan. Marka ay ka yimaadaan dhinaca gobolka Mudug meelaha ay kusoo nastaan ayay ahayd, marka ay ka yimaadaan dhinaca xeebta gobolka Galgaduudna meelaha ay sii yimaadaan ayay ahayd. Waxaa kaloo xusud mudan oo meelaha lala wareegay ka mida deegaan Ceelgaras laga difaacayay oo lagu magacaabo Godruway ayaa lagu magacaabaa. Meeshaasi qofka yaqaana wuu yaqaana, laakiin dadka aan aqoon markaan u sharaxno waa godad waaweyn oo dabiici ah oo xitaa baabuurtu ay geli karto, waana meelaha ay ka difaacayeen Ceelgaras. Meeshaasi waxa ay ka shishaysaa Bulacle oo Ceelgaras dhinaca Dhuusamareeb kasoo xigta. Marka halkaasi aad ka tagto Xamur ayaad sii maraysaa meesha lagu magacaabo, kadibna waxaad usii tallaabaysaa Ceelgaras. Ceel la helay qudhiisa waa meelaha istiraatiijiga u ahaay oo marinka maleeshiyaadku ah, laakiin Ceelgaras ayaa ugu weyneed. Ceel la helay marka aad joogto dhanka bari ayaad 15 kilomitir u aadaysaa Ceelgaras. Marka muhiimad gaara ayay khawaarijta u lahayd meeshaas.
Dad badan dabcan, Maxamed Deeqo, waxay isweydiinayaan maxay khawaarijtu ku qaban jirtay Ceelgaras oo ka mid ahaa waxyaabihii sida gaarka ah shaqooyinka ay halka ku qaban jireen.
Waxyaaba badan ayay ku qaban jireen. Waxaa ka mid ah xukunada baadilka ah inay dadka kula fuliyaan halkaasi, in ay dadka ay soo qabtaan marka hore Ceelgaras ay geeyaan, kadibna ay usii gudbiyaan Ceelbuur. Marka waxay ahayd meel isku xirta meelaha ay wax ka xukumaan oo dadka ay ku dhibaateeyaan. Xabsiyo ayaa ugu yaalay, dad badan ayaa ugu xirnaa. Waxaa kale oo ku yaalay meesha ay isugu keenaan lacagaha baadda ah, Xoolaha dadka ay ka soo dhacaan oo dhulka miyiga ah ay ka keenaan ayaa ku taalay halkaasi. Marka goob muhiima amaba maaragtay iyaga shaqo badan u qabata ayay Ceelgaras u ahayd, laakiin maanta waa laga xoreeyey.
Waayahay, dabcan Ceelgaras waxay ka mid ahayd meelihii ugu dambeeyey ee ku jira gacanta kooxda khawaarijta ee maanta laga bixiyey. Dabcan sawirkan kooban sidaa ka arki kartaan daawadayaal waa meelaha iminka khawaarijta gacantooda ugu dambeeyey ee laga saaray. Ceelgaras ayaa ka mid ah oo dabcan gacanta khawaarijta ku jiray. Sida aragtaan deegaanadan calaamadan madowga ah ee saaran tahay ama muuqaalkan madowga uu saaran yahay ayaa ka mid ah meelaha yar ee hadda ay Galgaduud kaga harsan yihiin. Dhammaan deegaanadan kale ee sawirkan calaamada guudan ay saaran tahay oo meelaha gacantooda ka baxay ee khawaarijta laga gacan maroojiyey, isla markaasna howlgalladu moodi markaan in ay soo koobeen deegaanada yaraa ee ku jira gacanta khawaarijta. Halkan qaa'ib ciidana ku sugan, halkan iyo Xinlabi waxaa ka imaanaya ciidankan gale ee Wisil ka soo baxay, halkaana waxaa ka baxay ciidankan ku aadan dhanka Jawle iyo Xarar Dheere, halkaana ciidamada kale ee Galgaduud iyo gobolka Shabeellaha, waa gobolka Shabeellaha Dhexe ciidamada ka baxay ee dhanka Galgaduud ku aadan, halkaana waa halka saaka laga soo galay ee ku aadan dhanka iyo Dhuusamareeb ciidamadii ka yimid iyo Guriceel. Khawaarijta waxaa moodaa marka iminka deegaanada yar ee ay ku dhumaalaysanayaan in afarta jihaba ciidamadu ay ka joogaan iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya. Goordhowna waxaa loo gudbi doonaa guulaha kale ee ku aadan xoreynta deegaanada yar ee ku haray gacanta khawaarijta. Guud ahaan daawadayaal, inta ayanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena gaarka aanu ku dul istaagaynay xoreynta Ceelgaras iyo goobta dagaalka oo ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka iskaashanaya ay gacantooda ka bixiyaan. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa stuudiyaha igula sugnaa oo qeyb igala qaatay barnaamijka. Kulan xiga intaan dib isku arki doono, nabadgelyo.